Waan dhow walaal.
Magacaa?
Maxaad geed Cismaan.
Maxamed, aan ku soo Burdhaab Media, su'aal baan ku weydiinaya koronaysa. Saad u aragtaa go'aamadii xalay ka soo yeedhay beelweynta Habar Jeclo?
Beelweynta Habar Jeclo go'aamadii xalay ka soo yeedhay. Habar Jeclo wax ka soo yeedhay waxay dee odayadii dee duqadii u talinaysay. Annaguna mar haddaan noo dhallinyaradii dee Habar Jeclo. Dee dadku dhallinyaradu halka loogu taliyo unbay dee taageerta raacda. Marka hadalkaa ka soo yeedhay odayadayadii iyo dee duqadii iyo dee sulaadintii iyo ka soo yeedhay, 100% baannu hambalyaynaynaa, ku bogaadinaynaa. Waayo dee halka ay noogu taliyeen inaannu ku raacno oo aannu dee ku taageerro ayaannu xaq u leenahay. Marka ma khilaafayno, kamana naxayno, waannu ku farxsannaa, waananu soo dhowaynaynaa 100%na. Waxaanu leenahay war waddanku maanta isbeddel buu doonayaa, waaraynu halkaa ku biirro. Saasaanu leenahay.
Marka hore waxaanu salaamaynaa TV-ga Buurdhaab TV aanu ka muuqanno iyo eerayiga dadweynaha ururinayaa saaka. Waaya, horta marka hore Habar Jecle waa alif. Alifku xaggaana uma qallooco, xaggaana uma qallooco. Muuse Biixi iyo Kulmiyana wax kastoo gunta ka rujiyey iyagaa dalka ku soo daaya. Waa nimanka intay gala dagaalka soo daayeen yidhi waa tignikadeediyo waa annagaa leh. Waa nimanka Buur Madow oo waxa weeye ay waddanka ka xidheen oo ay halkaa geeyeen intay soo daayeen yidhi innaguna taageerayaa, ee labadiiba gunta ka rujiyeen. Marka waxaan leeyahay taladiinna horta idinku isweydiiya, xumadda Xaashina dareema. Xaashigii aad yarideen ma garanaysaan, xumaddiisa maanta dareema. Tala Habar Jeclana waa la taageersan yahay. Habar Jeclo waa alifkaa, alifku ma qallooco, xaggaa uma qallooco, xaggaana uma qallooco, waa alifuun. Habar Jeclana waa alifkaa. Waxa weeye idinkuna waddanka dhaafa. Haddaan maanta maxkamad laydinla tiigsan, haddaan ceeb laydin daba wadin, haddaan qurun laydin daba wadin, dee anigu malayn maayo inaad shandad kaga tegaysaane, laakiin Allaha sahlo. War balba war iskaga taga meesha. Qoladaa aan u tagnayna waxaan leeyahay, maxaad ku cambaarayna? Ninka la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo nimankan loo tegey farriin baanu diraynaa. Waxaan leenahay waryaal, ma maqlaysaan wax? Wixii aad odhan jirteen naga joojiya oo ha nagula dhaqmina ma yeelee. Yaanaan sida kuwa cidlaydi kaga tegin. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad mahadsantahay.
Calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa shacabka Somaliland dhammaanta. Qoodhii Habar Jecla hadashay, qoodhii Habar Jecla hadday hadashay, dee maanta war yaalla ma jiro. Kulmiye wax coda amba wax dee u hadhay maba jira badii. Hadday maanta Habar Jecla hadashay oo isku raacday, dee waddanku maanta waa Kulmiye, waa Waddani baan leeyahay.
Go'aanka waa taageer.
Go'aanka waan taageernay. Qoodhana halkay daad taabato lagama sii daba taabto. Markaa maanta waa boqorradii baa hadlay, raggii madaxdiina ugu sarraysay Somaliland ayaa hadashay. Dee hadal damba lagu noqon maayo. Kulmiyana dee intii cafiya musaamax. Maantana Waddanina de waa waddanka uu nala degan yahay, isagaan maanta taageerayna.
Waa dhawey walaal.
Magacaa?
Magacay waa Siciid Maxamed Jaamac.
Ku soo Burdhaab Media, su'aashan ku weydiin waxay koranaysaa. Saad aragtaa go'aamadii xalay ka soo yeedhay beelweynta Habar Jeclo?
Walaal, waxaan u arkaa go'aankaasi go'aankii masiiriga ahay, waxa weeyaan dalka iyo dadkaba lagu badbaadinayay. Xalayto waxaa badbaaday midnimada iyo waxa weeyaan madax bannaanidii Somaliland ayaa la badbaadiyey. Waxaa kaloo la badbaadiyey midnimada beesha Habar Jeclo. Shirkaa anigu waxaan u arkaa inuu yahay Garadag tuuq. 2008-dii degmada Garadag ee Ceel Afweyn ka sokaysa waxaa ka dhacay shir. Shirkaa waxaa dalka kursiga dalka ugu sarreeya loogu cimaamaday Axmed Siilaanyo. Xalayna waxaa loo cimaamaday inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloo xalayto siyaasadda beesha loo cimaamaday hogaamiyaha ururka ka Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaan leeyahay inta diidan waa nin midnimada iyo waxa weeyaan diidan Somalilandta la wada leeyahay, waa nin diidan Habar Jeclada la wada leeyahay. Waxa weeyaan qolada Kulmiyana waxaan leeyahay, qoladii Kulmiye maanta waxaa u baxaysa adiguba dharaaraad ka qoslaysa dhooshe, dhibta la isugu eega waynoo dhexaysa, amba dhamay qadhaadhkii wayna dhadhamisaa baan leeyahay qoladii Kulmiye. 17-kii haddii waxa weeyaan Kulmiye Habar Jeclo raacday oo waxa weeyaan loo dhaamiyey, maanta loo dhaamin maayo, dadka waa loo cadaalad samaynayaa. Cabdiraxmaankii 17-kii waxa weeyaan laga codeeyey baa maanta loo codaynayaa. Waxa weeyaan deegaanada Somaliland ee maqan ee waxa weeyaan Kulmiye gooyey ee waxa weeyaan gacanta Muuse ku go'ay ee Sool ka mid tahayna waa la soo celinayaa, nabad baa lagu keenaya. Kulmiyana waxaan leeyahay kala quusanna aynu kala quman lahaan.
Aad baad mahadsantahay.
Soo dhawow.
Walaal, waan dhowa.
Magacaaga?
Magacaygu waa Axmed Siciid.
Axmed, waxaan ku soo dhaweynaya Burdha Media. Su'aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: go'aamadii xalay ka soo horay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Habar Jeclo, sidaad u arkaysa?
Walaal, waxaan u arkayey inuu ahaa go'aan xilligiisii yimi. Yacni haddaynu runta sheegno, Muuse Biixi waxay ahayd garabkiisa koowaad oo uu ku duulayay ahayd Habar Jeclo sannadkii hore, laakiinse waxaan filayaa Muuse inuu lumiyey, ma garanaysaa, garabkii uu ku duuli lahaa ee Habar Jeclo. Yacni mahmaabaa waxay ahayd bili'aadan ladnaanta ma xejo. Yacni waxaa jiray nin xaaboola ah oo laba goo cawlcawlan sita oo yacni si kedisa ku helay, ma garanaysaa, boqortooyo. Oo markaa Muuse wuxuu la mid noqday ninkii xaaboolaha ahaa ee boqortooyada sida fudud ku helay. Mar buu helay, wuxuu karayay inuu maanta soo noqdo isagoo aan yacni ka shaqayn lahaa sidii uu u sii horumarin lahaa dadka, siduu u sii horumarin lahaa dadka taageersan, siduu dalka u horumarin lahaa. Yacni maanta waxay u goyn lahayd inuu mar labaad soo noqdo, laakiinse Muuse wuxuu ka shaqeeyey qofkii yaree meel ka soo qayliyaba inuu xidho, labadii qofee meel iskugu timaada inuu kala eriyo. Marka waxaannu leenahay Muusow, madaxweyne, waxaad ahayd markii horena waxaad ahayd askari, waxaad garanaysay gooshka, waxaad garanaysay qoriga, waxaad garanaysay kabaha tuutaha. Marka waxaannu leenahay Muusow, maantana xilligii way joogtaa, waxaad qaadanaysaa madaxweyne qorigii iyo kabihii waa kuu diyaar, fartiina maanta way joogtaa, mar dambe farteeda eedi mayno. Waxaannu leenahay markaa madaxweyne, bili'aadan ladnaanta ma xejo, go'aankaana waannu ku raacsannaha Habar Jeclo, waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay ka codeeya, heestiina waannu ku soo gabagabeynaynaa ee ahayd Kulmiyo hodhodho.
Burdha Media, magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Cabdimaalig.
Anigu waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysaa: go'aamadii xalay ka soo horay waxgaradka iyo cuqaasha beesha Habar Jeclo, sidaad arkaysa?
Go'aamadii boqorka iyo ka soo baxay waxaanu arkay dee waan soo dhaweynaynaa boqorka iyo Suldaan Guuleedba, aad iyo aad baanu u taageersannahay hadalladooda aad iyo aad. Waxaan kaloo halkan ka leeyahay Faysal Cali Waraabe hadal axa buu ku hadlaa, marka inaanu waxaa boqorkayaga annaga cidna looma baryo, cidna adeeg laguma doonto. Marka aad baad halkaa ugu khaldantay baanu leenahay guddoomiye, ka noqo hadalkaa. Aadna unu soo dhaweynaa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow iyo haa.
Ayra.
Waan soo dhowahay.
Magacaa?
Waxaa Mubaarak Cilmi Maxamed ina Cilmi Faqash.
Waayo Mubaarak, waxaan ku soo dhaweynaya Burdha Media. Su'aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: saad aragtaa go'aamadii xalay ka soo yeedhay ee shirka ay ku shirayeen beelaha Habar Jeclo?
Dee go'aamada Habar Jeclo, inuu Habar Jeclo waa mid, laba maaha. Go'aamada Habar Jeclana halkaa midkaa Buurmadow yidhi iyo salaadinta yidhaaheen ay weeyaan, taasaana Habar Jeclo ku go'daa. Habar Jeclo way saaxay. Habar Jeclo laba ma noqotaba, waa shuuco, waa mid qura ya shuucaduna meel bay isu raacdaa. Hore uu sheegay boqorku, soomaad garan, waannu taageersannahay sidaa uu boqorku yidhi weeyaan. Suldaankuna waa ehlu qur'aan, waa la raacayaa.
Aad baad mahadsan. Soo dhawow.
Waan dhowey walaal.
Magacaaga?
Cadnaan Maxamed Abubakar.
Cadnaan, waxaan ku soo dhaweynaya Burdha Media. Su'aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: saad u aragtaa go'aamadii xalay ka soo yeedhay beelweynta Habar Jeclo?
Beelweynta Habar Jeclo go'aamadooda waa go'aamo masiiriya. 2017-kii kuway soo gaadheen waa la ogaa Muuse Biixi halku gaadhay iyo siduu ugu faa'iidey. Maantana Cabdiraxmaan Cirro haddii aanu ku soo saarnay kuwaasoo aanu go'aamadaa isaga ku taageernay, dee waa nin reer Somalilandana, Soomaaliyana naguma wado, namana geyn karo, laakiin waa nin Somalilandano muwaadina, ma garat? Muusena waxaan leeyahay, adiga hees baan kuu qaadayaa, ha iska siin mar kale, ha iska siin qofaan mar kale, ha iska siin qof aan u qalmin wadnaha. Heestaasaan isaga u qaadayaa. Muuse, waad mahadsan tahay. Sidii odaygii timaha weynaa ee magacaabo jireen yidhi xajkaan ku keenaynaa, iska nasaan ku leenahay. Aadna waad u mahadsantahay shaqadaad qabatay halkaas soo gaadhsiiyey. Cirrana halkaasuu ka sii qaadaya, ictiraafkana isagaa keenaya, ciidanka qaranka mushaar ugu korinaya. Ciidanka SSB wuxuu ballan qaaday inuu qarameeyo oo mushahar u qoro. Muuse intuu u tegey ciidanka qaranka, ciidanka SSB intuu Muuse u tegey ayuu yidhi waxa weeye cadowga iska celinayna. Af looma baahna, ficil baa loo baahan yahay. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno. Cadow badan baa inugu weerarsan. Boqor Buur Madow, Suldaan Maxamuud Guuleed, salaadiinta halkaa go'aan ka soo saartay aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa lii qof aan Ilaahay u mahadnaqinaa ummadda uma mahadnaqo. Salaadiinteedu waxay gaadhay go'aan masiiriya oo naanfacaya oo reernimadayada iyo qarannimadeeda intaba shaqaynaya oo wanaagsan. Waad salaamantii boqor.